Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shaacisay in sanadkan 2017 ee jadwalka Itoobiya ay ururisay dakhli dhan 330 milyan, taasoo ka badan qorshihii ahaa 314 milyan. Tani waxay ka dhigan tahay 104.6% fulinta qorshihii miisaaniyadeed ee sanadkan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa qoraal uu ku faafiyey bartiisa X Arbacadii ku tilmaamay kororka dakhliga muujinta horumar la taaban karo oo ka dhashay hufnaanta maamulka, xasiloonida siyaasadeed iyo kobaca dhaqaale ee deegaanka. Sida uu sheegay madaxweynaha, dakhligan cusub ayaa hadda ka dhigan qiyaastii 45% miisaaniyadda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida, koror weyn oo hagaagay sanadkii 2018 ay ahayd 15 oo keliya boqolkiiba. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa qorsheynaysa in sanadka 2018 ee jadwalka Itoobiya ay kor u qaaddo dakhliga 535 milyan, taasoo gaarsiin doonta dakhliga heer 47% miisaaniyadda guud. Ku dhawaaqistan ayaa kusoo beegantay xilli ay socoto deegaanka qiimeyn ballaaran oo lagu eegayo waxqabadka xafiisyada heer deegaan iyo maamulka gobollada 2024-2025. Waxaa la filayaa in marka hawshaas lasoo gabagabeeyo lasoo bandhigo warbixin rasmi ah oo natiijooyinkeeda ah. Inkastoo aan weli si madax bannaan loo xaqiijin xisaab xirka dhammaystiran ee tirakoobkan, hadda xogta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa loo arkaa mid waafaqsan wasaaradda maaliyadda deegaanka iyo hay'adaha kale ee dowliga ee ka shaqeeya.